Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Manchester City oo caawa diiday in horyaalka laga sii fogaado, iyo sidoo kale Chelsea wadana ka samirtay afarta kaalmood ee sare. Xidigaa u tartamaya xidiga bisha iyo tababarayaasha u tartamaya iyo warka kale suuqa soo baxay eegi doonaa. Muuqaalkeena intiina bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay ama soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar laba soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno runtii kulankii caawa ee la wada sugayay ee ahaa kulankii adkaa ee runtii toddobaadkan Manchester City iyo Chelsea. Runtii kulan kula adag ayuu muuqday oo haafkii hore iyo runtii kii dambaba in kulanka aan lagu kala awood badnayn oo runtii laysku mari waayey. Kulankan ugu dambeyn haafkii dambe daqiiqadii 62aad Riyad Mahrez oo markaas soo galay ayaa kulankan go'aamiyey. Manchester Cityna waa ka madax adeegtay in horyaalka laga sii dheeraysto. Runtii haddii ay dhibco ay caawa lumin lahayd, 8 dhibcood ayaa hogaanka laga hayn lahaa. Farqigii waa soo yaraysay, 5 dhibcood ayaa imika hogaanka laga hayaa. Laakiin Chelsea iyana waa ka samirtay horyaalka Premier League afarta kaalmood sare. Runtii afarta kaalmood sare ee laga soo qeyb gala Championka waa ka samirtay. Guuldaradana caawa soo gaadhay waxay ka dhigan tahay in 25keedii dhibcood ay weli sii haysato, kaalinta 10aad ayna fadhidaa. Runtii kaalinta afraad waxay ka sareysaa 10 dhibcood. Waa adag tahay runtii in farqigaasi ay soo yarayso. Rajadeeda in sanadkan ay Championka kasoo qeyb gashaa waa yar tahay runtii. Manchester City guushana waa caawisay kadib kulankii dhawaa ee loo qabtay Arsenal ee Newcastle ay u qabatay. Runtii 4 5 dhibcood oo keliya ayaa imika hogaanka laga hayaa. Weli hogaanku, weli horyaalku waa bilow ay Man City ay taagan tahay. 5 dhibcood oo keliya ayaa laga hayaa markoodii saddexaad oo xiriirana taariikhdii markii ugu horeysay. Manchester City sanadkanna waa qaadi kartaa runtii. Arsenal iyo City weli tartankoodii waa soo noqday, inkastoo ay fursad weyn oo 10 dhibcood ay hogaanka ku qaban karisay Manchester ay ku qaban karisay Arsenal ay isku lumisay. Haddana Man City weli waa kooxda keliya ee la tartamaysa markeedii saddexaad oo xidhiidha in horyaalka ay ku guuleysatana waa socotaa. Runtii dhaawacyada ayaa weli kusii socda kooxdan Chelsea. Waxaa runtii dhaawacyo kasoo gaadheen Pulisic iyo weliba Sterling oo daqiiqadii horeba labadaasi ciyaartoyba bedel ku baxay oo runtii dhaawacyo ay soo gaadheen. Chelsea runtii caawa Arsenal laftigeeduba fursadooyin fara badan waa iska khasaarisay. Chelsea ayaa waxay soo bandhigtay maanta saxiixeeda cusub ee Badiashile. Runtii saxiixan waa soo bandhigtay ugu dambeyn. Xidigana waa Chelsea. Waxaa runtii la yidhaahdaa Chelsea suuqa waa ku jirtaa, xidig baa rabtaa, xidigahan ayay runtii la wareegi kartaa. Ugu dambeyn xidigani kooxdan Chelsea waa la wareegtay oo runtii waana soo bandhigtayba. Runtii tababarayaasha u tartamaya abaalmarinta bisha December ayaa runtii lasoo saaray, iyo runtii xidigaha laftigoodaba u tartamaya xidigaha bishani ugu fiicnaa horyaalka Premier League ayaa runtii laftigooduba lasoo saaray. Tababarayaasha u kala tartamaya tababarayaashii bishani ugu fiicnaa waxaa hogaaminaya Arteta oo kooxda Arsenal ah iyo weliba Frank oo runtii Brentford ah, kooxdan wareerinaysa kooxaha waaweyn ee toddobaadkana Liverpool garaacday, iyo weliba tababaraha Newcastle United iyo Howe iyo Klopp. Afartaasi tababare ayaa ku dagaalamaya inay ku guuleystaan tababarayaashii bishan, halka ciyaartoyduna ay runtii ay abaalmarinta bishani November iyaguna ay ku dagaalamayaan sideedda ciyaartoy ee kala ah Casemiro, Erling Haaland, Ben iyo weliba Odegaard, Joao Palhinha iyo weliba Marcus Rashford, Bukayo Saka, Trippier. Sideedaadii ciyaartoy ayaa abaalmarinta bishan iyaguna ku tartamaya, halka runtii aad loo badinaya haddii dul istaagno xidiga ay macquulka tahay inay ku guuleysan karaan waa Marcus Rashford iyo weliba Casemiro oo runtii bishani soo wacdareeyay oo guulooyin waaweyn kooxdooda United horseeday, inkastoo loo badinayaba in abaalmarinta markani loo gacan gelin doono Marcus Rashford oo runtii mid ka mid ah bandhigyadiisii ugu qurux badnaa ku jira bishana soo wacdareeyay oo runtii wax weyn soo qabsaday oo kooxdiisana goolal xidhiidh ah usoo dhalinayay bishani. Mykhailo Mudryk ayaa waxaa leeyahay maanta waa 22 jirsaday. Xidigan reer Ukraine ee la wada daydayo waa 22 jirsaday. Hadda waxaa la isku hayaa.
Halkii ayay kula tahay in Neymarkan Ukraine ah, Neymarka Ukraine ayaa loo yaqaana ninkani, uu u dabaaldegi doono dhalashadiisa soo socota? Kooxdii ay ku dabaaldegi doonaan, ma Chelsea mase Arsenal? Waana labada kooxood ee isku haya ee macquulka tahay in mid waliba ay laacibkani ay qaadan karto, ay la seexan karto. Dhalasho waa 22 jirsaday, isagoo kooxdiisa runtii reer Ukraine ee Shakhtar Donetsk ku sugan. Halkii ayuu dhalashadii 23 uu ninkani ku dabaaldegi doono, ma Arsenal mise Chelsea? Waa labada kooxood ee aadka u diidaya. Manchester United waxaa leeyahay waa kooxda keliya ee qarash garaysay in ka badan 1 bilyan oo euro 10kii sano ee lasoo dhaafay. Kooxdani suuqa waa ku jirtay muddooyinkii ugu dambeeyba, lacagooyin fara badan waa khasaarinaysay. Haddaba waa kooxda 1 bilyan iyo weliba 1.7 bilyan ay runtii kharash garaysay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Suuqa si xoogan bay ugu jirtay, waana kooxda koowaad lacagaha ugu badan khasaarisay. Manchester City waa kooxda labaad ee runtii lacagaha ugu badan suuqa gelisay iyaduna 10kii sano ugu dambeeyay. Waxay gelisay 984 milyan. PSG waa saddexaad ku jirta, 941 milyan bay suuqa gelisay. Neymar oo keliya ay 222 milyan ay kusoo qaadatay 10kii sano ugu dambeeyay 2017. Afraad Barcelona ku jirta oo 650 milyan bay khasaarisay. Arsenal ay ku jirta iyaduna 583 milyan ay khasaarisay, halka Juventus iyaduna ay 561 milyan, AC Milan 432, Everton iyaduna ku jirta kaalinta sideedaad 429 milyan, Aston Villa sagaalaad 424. Runtii sababta horyaalka Premier League uu yahay horyaalka ugu xiisaha badan leh, Everton iyo Aston Villa ayaa 429 milyan iyo 424 milyan khasaarinaya oo runtii suuqa gashanaya oo xidigo kusoo iibsanaya. Sababtaasi weeye sababta horyaalka Premier League oo xiisaha uu leeyahay. Chelsea iyaduna waxay 10kii sano ugu dambeeyay 413 milyan ay suuqa gelisay. Runtii xilli ciyaareedkana si xoogan ay laftigeeduba ay suuqa ugu jirtaa oo xidigoyin fara badan ayay qaadanaysaa. Waxaa lagu dhawaaqay in kooxda Bayern ay si xor ah ay kula soo wareegtay Daley Blind ilaa iyo dhamaadka xilli ciyaareedka 2022-23 ayuu ninka la joogi doonaa kooxdani Bayern. Si xor ahna ay laacibkan kula soo wareegtay kooxdani Bayern Munich. Neymar ayaa waxaa leeyahay waxa uu dhaawac ku seegay kulanka Chato Ragas ee Jimcaha ay ciyaari doonaan, halka leeyahay Messi wuxuu noqon doonaa kulankiisii ugu horreeyay ee uu safto tanii markii koob adduunka uu kooxdiisa PSG uu ka aaday. Waxaa leeyahay kulankan maalinka Jimcaha ay kooxdan la ciyaari doonaan Neymar waa ka maqan yahay, Messi ayaa u safan doonaa. Waxaana ugu dambeysay in kooxdiisa PSG uu safto koobkii adduunka ka hor, waqtigaasi ayaana ugu dambeysay. Kulankan ayaa noqon doona markiisii ugu horreysay ilaa waqtigaasi uu safan doono kooxdiisa PSG. Liverpool ayaa waxay runtii ay ku dhow yihiin inay ay waayaan saaxa Jude Bellingham oo runtii ku dhow inuu ku biro Real Madrid. Xidigani qarka wuxuu saaran Real Madrid uu ku biro. Laftigiisa waxaa leeyahay laacibkani waxa uu xiiseynaya Real Madrid uu ku aadi karo uu aadi karo. Liverpool waxaa leeyahay laacibkani waa waayi kartaa oo ninkan waxaa buu xiiseynayaa bah in dhankaas iyo kooxda Real Madrid uu aadi karo. Ninkan ayaa waxaa leeyahay rabitaankiisu waa Real. Liverpool laacibkan waa waayi kartaa si wararku ay sheegayaan. Liiska 10ka ciyaaryahan ee dunida ugu qaalisan qiimeyn ay sameysay International Center for Sports ayaa waxaa kaalinta koobaad ku jira xidiga Jude Bellingham ee kooxda Borussia Dortmund oo la qabo ninkan inuu yahay xidiga ugu qaalisan adduunka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Jude Bellingham. Qiimeyntaasi la sameeyey waxaa lagu qiimeeyay laacibkan 184 milyan. Phil Foden oo kooxda Manchester City ka tirsan, xidiga reer Ingiriis, isaguna kaalinta labaad ku jira, 178 milyan qiimeyntiisu weeye. Kylian Mbappe ayaa saddexaad ku jira, 169 milyan weeye. Vinicius Junior oo afraad ku jira, 168 milyan. Erling Haaland baa ku jira oo shanaad ah, 155 milyan. Pedri oo lixaad ah, 151 milyan. Gavi ayaa 131 milyan oo toddobaad ku jira. Sideedaad Musiala oo 129 milyan ah. Sagaalaad Gvardiol oo 111 milyan, halka kaalinta tobanaad uu ku jiro Valverde oo 109 milyan lagu qiimeeyo laacibkani. Sidoo kale Cody Gakpo ayaa waxa uu tababarkiisii Ugu horreeyay uu la qaatay Liverpool, xilli Darwin Núñez runtii lagu canaantay oo Klopp uu canaanayo ninkani fursadaha fara badan ee kooxdan uu ka khasaarinayo, fursadaha fara badan uu ka cunayo, fursadan gool loo arkay uu ka khasaarinayo. Gakpo waa soo qaatay oo runtii kulanka Sabtida ee Wolves la leeyihiin waa diyaar oo ciyaari doonaa. Xilli ciyaareedka markuu kala wareegana runtii waa ciyaari doonaa. Darwin Núñez hoggiisa ay biyo ugu soo galeen. Haddii aanu inta ku horeysa aanu wax isku sii toos toosan oo aanu runtii foomkiisa qurux badan aanu kusoo laaban oo kubad khasaarintiisa haddii uu ku jiro, hubaal booskiisa waa waayaya wiilkani. Waxay noqon doontaa wixii ka dambeeya inuu dadaalo oo fursado kale uu sugo, laakiin haddii uu fursadiisa uu ka faa'iisto oo runtii labadaasi kulan iyo weliba kulamada kale uu safan karo oo gool dhaliyo oo foom qurux badan uu kusoo laabto, in la aamino ay weli noqon doonto. Laakiin Gakpo haddii uu fursad helo inuu ciyaaro, Darwin Núñez waa ku daayay runtii in kooxda Liverpool uu ciyaaro. Waxaan arki doonaa maalmaha soo socda ninkan oo kursiga keydka fadhiya. Kloppna waa ku kacsan yahay fursadaha uu ka khasaarinayo. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu.